Ciyaaro xiiso badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa tartanka UEFA Champions League, waana lugta labaad kulamada caawa la ciyaari doono. Waxaana caawa ciyaaraya Liverpool iyo kooxda Paris. Dhinaca kale, Barcelona iyo kooxda Atletico Madridna caawa waa ay ciyaari doonaan lugta labaad ee tartanka UEFA Champions League. Labadan kulan ee caawa la ciyaaraya waa lugta labaad ee tartanka UEFA Champions League. Liverpool kulankii hore waa laga soo adkaaday, halka Barcelona ayadana lugtii hore laga soo adkaaday, waxaana kasoo badisay kooxda Atletico Madrid. Labada kooxood ee kale ah Paris iyo kooxda Atletico Madrid caawa fursad weyn ayay haystaan oo lugtii hore ay kasoo adkaadeen kooxaha Liverpool iyo Barcelona. Barcelona caawa waxay soo booqanaysaa garoonka Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano. Barcelona ayaa caawa waxay doonaysaa inay soo laabasho weyn ay ku sameyso kooxda Atletico Madrid oo lugtii hore kaga soo adkaatay garoonka Camp Nou. Dhinaca kale, Liverpool ayaa caawa garoonkeeda Anfield kusoo dhaweynaysa kooxda Paris oo lugtii hore kusoo adkaatay 2-0. Labada kooxood ee kale ah Paris iyo Liverpool ayaa caawa waxay doonayaan inay soo laabasho cajiib ay sameeyaan maadaama lugtii hore laga soo adkaaday kooxahan. Haddaba caawa Barcelona iyo Liverpool ma sameyn doonaan soo laabasho cajiib ah si ay u soo gudbaan wareegga xiga tartanka, mise gebi ahaanba tartanka ayaa laga reebi doonaa Barcelona iyo Liverpool oo lugtii hore laga soo adkaaday? Labada kooxba waxay doonayaan caawa inay soo laabasho cajiib ay sameeyaan. Adiga muuqaalka daawanaya, saadaali ciyaara xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono lugta labaad ee tartanka Champions League. Barcelona laga soo adkaaday lugtii hore oo caawa booqanaysa garoonka Atletico Madrid, miyay ka adkaan doontaa Barcelona caawa kooxda Atletico Madrid oo ku sugan garoonkeeda Wanda Metropolitano? Dhinaca kale, Liverpool ayaa caawa garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Paris oo lugtii hore soo adkaatay kooxda Paris. Liverpool caawa ma ka yaabsan doontaa kooxda Paris oo ma usoo gudbi doontaa wareegga xiga ee tartanka jaambaha? Saadaashaada ka dhiiwa ciyaarahan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.